Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil haatiba bulshadii dadkii laga beeray walaalkiin halabra idileh barana ee ma barideen, maxaad se ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashash iyo barwaaq ayaan idin rajaynaya. Soo dhawaada gacalayaal. Ee barta maanta waxaan idigu hayaa muuqaalo kala duwan. Qamar Suugaani oo lagu xidhay dalka Jabuuti, sababta lagu xidhay, waxaa lagu haystay, iyo runtii muuqaalo qarsoodi ah oo runtii dad gaar ay soo direen ama asxaab ay soo dirtay. Baraha bulshada qaar ka mid way ku faafeen. Sidoo kaleete waxaan idinla wadaagayaa muuqaalka uu markaa Qamar Suugaani uu duubayay maahayn muuqaal raalli laga ahaa, ee waa muuqaal uu layfahana u soo gelayay, sidoo kaleetana uu doonayay inuu ka ogeysiiyo xaaladiisa hadda halka uu ku sugayay si loogu hadlo. Marka wax badan baa ka horan doonaa. Macnaha Qamar Suugaani waa nin Jabuuti abaal badan u galay, waanaan idiin sheegi doonaa sababaha uu Jabuuti abaalka badan uu ugu galay iyo runtii marxaladda hadda uu ku sugan yahay ma tahay mid ku habboon mise waa mid deelqaaf iyo gaf ee ku ah Qamar Suugaani. Sidoo kaleto wax barta idigu hayaa Hodan Ireland. Hodan Online hadday hadasho waa lagu dhegayey, hadday guursato waa lagu dhegayey, haddii la furo waa lagu dhegayey. Xaggaan furid ugu saadan kada midhaa waa ka dhacaya, ka dhac wey, haygu saranay sigbel midhaa waa ka dhacaynaa. Macnaha lacala macnaha dee gabadha meel ay macnaha haddii la furana kaba sii daran bad Ilaahay kuma keene, ma badbaadaysaba taa taana. Waayo guurkiyo farxad bay ka badbaadi weydi oo geeri bay idinkaga badbaadi weydi. War maxaad la rabtaan? Waxaad la maagatin maxay tahay ina taha ujeedada la rabtaa maxay tahay? Midda labaad, romantiga la sheegaba iyaga hortoodba ma aragba. Bal waxaan doonayaa in horta Qamar Suugaani gadaal inoogu yaro dhigo, laakiin Hodan Online in yar aynu ka dul istaagno lamaanaha qarniga. Hees intii Maraykanaa la daartay ayaan hadalka idigu daalinay. Horta bal muuqaalka like-ta saara oo like gareeya haddaad nagu cusubtahayna ee sidoo kaleeto soo dhawaada. Midda labaad, waxaan ilaaway 217,000 oo subscribe ayaan galnay, macnaha 1000 qof oo ayaa inooga soo biray oo cusub. Soo dhaweynaya, soo dhawaada leeyahay. Waxaynu ku sii soconaa 218,000 oo kale, macnaha 1000 kale haddana sii cagcagaynayna. Qalbi to qalbi, Allah idin sharfo. Bal muuqaalka ila daawada. Macnaha dee muuqaalkan waxaan oran karaa sida gacanta loo soo dhiibanayay, habka la bixinayo amegiisiye heesa waa Maraykan baan is yidhi, ma maqlayo, aada looma maqlayo, laakiin Maraykan wey waxaa ka maqlaya se dada gacantasaa la oranaya, waaba lasoo haadayba, dhab dhexdaa la isqabsanaya. Idha adayga waad iga badaysaan horta. Anigoo busta ama gacanta soo dhiiban lahaa mise anoo karbaash ama ciyaari lahaa, mise la oran kan maxaa soo waalay. Si kastay ahaataba, maasha Allah, Hodan Online way tahay laygama dhaadhiciyeen haddii aan dadka dad yaqaana aanay ii sheegi lahayn. Waxaa ka soo qayb galay dad aada u fara badan. Waxaa ka soo qayb gashay Nasteexo Indho oo beri hore fanka iyo miidiyahaba ugu dambeeyey. Bal haye Nasteexa, maxaa tiri?
Marka waa macaan, aniguna waa ogtahay khatar khataraa marmar iska dhiga because diyaaradaa bartaa laakiin waa ku salaamay. Calaa kulli xaal, si baan isku weynay gabadhii fanaaniintii, maadaama gabar la jecel yahay ay tahay oo gabar caana ay tahay oo annagoo dhan aanu aada u jecel lahay. Fanaaniintii waa ku batay oo doonka bay kala gal. Waxay tiri, "Walaalay, fanaaniintii baa igu badan, marka macsalaama Nasteexay, fasax baa tahay."
Ayadana waa saas samaysa.
Ee walaale.
Maadaama gabadh caanatay, caanimada toota la eeday, sidoo kale waxay taagan tahay intaa soo wacan kuri arooskaaga ka soo qayb galaya, igu tiri, "Walaalo, dadkii baa igu batay, Nasteexa Indho, fasax baad iga tahay." Way iskala kaftan, ogaantiis kaftan wey dee, dumarku ma kaftan waxaa loo yidhahdaa. Bal waa yidhi Nasteexa Indho, waxaa odhan lahaa waa rag baan ku sheegi lahaa, macnaha madashaa sida uga kaftamaysa iyo hadallada ay ku kaftamaysan arkaya maogtay. Marka maasha Allah, dadkuna isku wada aqliyad iyo garaad ba. Bal ay ku soconno.
Suge ee walaale, waayahay hadda, waayahay, ani waa taadi tiri 16-ku waa soo xirxirnaa, maxaa khaldan? Fanaaniintaa igu badan. I have a too much fanaan.
Wallahi fanaaniin fara badan baraya waqtiga igu badan. Waa yahay, hambalyaanu leenahay, hambalyanu kaga tegaynaa qurux badan, waynu hambalyanaynaa Qamar Suugaani. Fanaaniinta reer Jabuuti ama qabiil ha lagu sheego ama cid ha lagu sheego, shakhsiyaadka qofka meesha lagu barto Jabuuti lagu barto ciddi doonaan ba ha ahaadaan. Muhiimaddu maaha in qabiilkaagu meesha uu ka joogo ama qabiilkaagu meesha uu ka soo jeedo inaad tahay, maaha macnaheeda. Qofkaas waxa uu yahay, halka uu ku dhashay, halka uu ku barbaaray, halka uu ku hana qaaday, welibana waxaaba ka sii muuqda halka aad wax ku noqotay. Fanaanadan waan tusi doonaa ama fanaanintani qabiil haddaad u eegtaa laga yaabaa inay noqdaan qabiilo kale oo tada maaha reer Jabuuti. Jabuuti dee macnaha waa kala weyn inaan ku sheego qabiil khaasa. Marka Jabuuti anu wax walba waxaan ku tiriyaa inta u dhalatay, waxaan ku tiriyaa dadka Jabuuti wax ku noqday ee caan ku noqday, sida fanaaniinta halkan Qamar Suugaani, ama qabiil ha noqdaan ama Jabuuti ha ka imaadaane, Jabuuti ahaan dadka ka yimi fanaaniinta qaar ka mid ah uu la kala kiciyey.
Heestana ka mid ah, bilo dhegeysta. Magaciyo karaamada mahada, ahlan ya ahlan wasahlan oran kari maaye, macnaha waa fahmaysaan, waa fanaan ama fanaanad reer Jabuutiya. Waxaa ka mid ah dadku sida ugu kacay baa ku sheegaya Jabuuti. Waxaa ka mid ah fanaaniintan oo jaanisiga lafteeda qaar ka mid ah la qaatay bayla daawada.
Halyey halyey nasab geesi hanad goba haasawa dareen le kaa helay anoo hurdamaanku kugu hadal haamihii kala gacaylka ku hilay hagran maaye naftayda ku huray, hagran maaye naftayda ku huray.
Waaya hagran maayo nafteeda kuu huray, macnaha waa fanaaniinta mid laba saddex maaha. Haddaba reer Jabuutiyow, waxaan xasuusanaa, sheeg sheegi maayo fanaanad, laakiin waan ka hadlay barnaamijka horaan uga hadlay inaan lambara ama kaadh xoqa ma doonayo. Waxaa jira fanaanad reer Jabuutiya oo Hargeysa timi oo show ku qabsatay, oo fanaaniinta reer Hargeysa o dhan u wada sheegtay showgeeda inay kasoo qayb galaan. Waxa u yimi laba fanaan, saddex fanaan oo fara ku tirisa oon hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel odhan karo. Fanaaniintii kale oo dhani sheeg sheegi maayo magacyadooda, way ka wada dhaceen, macnaha jabigay u wada fureen, way ka gambiyeen. Haddaba reer Jabuuti oo fanaaniintiina Hargeysa timaada, fanaaniinta ay dalbadaan ee ka dhaca iyo fanaaniinta u timaada isku si inaad usoo dhaweysataan maaha, because qof marti ah oo Jabuuti ka yimi, Hargeysa ku marti ah, sida loo soo dhaweeyey reer Jabuuti indhahay ku arkayaan. Qofka martida ah ee Hargeysa ka tegay Jabuuti tegey, reer Jabuuti sida usoo dhaweeyaan annaguna waanu aragnaa oo baraha bulshada ka aragnaa. Qofka Hargeysa ka yimi ama Somaliland ka yimi ee reer Jabuuti soo dhaweeyaan, waxaan u arkaynaa kalgacalka iyo farxadda ay kusoo dhaweeyeen mid qiimo badan leh oo dad badan oo reer Somaliland ama reer Hargeysa farxad gelinaysa, kalgacalna gelinaysa, gobonimana ay ugu muujinayaan reer Somaliland ama reer Jabuuti. Haddaba Qamar Suugaani inaad saa ula dhaqataan may ahayd. Fanaaniin kale oo maalin walba fanaaniintiina ka yimaada Jabuuti ee Hargeysa yimaada, jambiga u fura oo ka dhuunta oo ka dhaca, ayaa markay idiin yimaadaan adabada saa uga leeleeftaan ood soo dhaweysaan ood u kala kicisaan oo markiina intaa aan idiin samayn. Laakiin Qamar Suugaani waxaan oran karaa siduu idinku lisay ugumaydi habayn. Bal haddaba Qamar Suugaani qabtanaa ku dhacday, macnaha arrintanaa ku dhacday aan bartaydu igula wadaagi doono oo kuwan muuqaaladii ee bal ila daawada.
Waa kaa degaysi. Haye, mobilkayga
Macnaha waxaynu dareemaynaa waan kaa degayaa ee mobilkayga isii. Mobilkii uu life kaga jiray ayaa laga qaaday, dhaadhac baa lagu leeyahay, deg warya. Dadka badankooda committee waxay ugu soo qorayeen fanaanka Xasan loogu dhaqmaya, fanaanka Xasan loogu gelaya, fanaanka Xasan loo leeyay, ee fanaanka wuu xidhan yahay. Ilaa hadda Jabuuti may sheegin qaladka uu sameeyey, waayo qofna sharciga kama weynaa, sharciga waa loo sameeyey. Sharciga waa loo sameeyey waxa laga wada waxa weeye Jabuuti sharci baa u yaallaa. Sharcigaa Jabuuti u yaallaa maaha sharci qabta reer Jabuuti oo keliya ama inta ku nool. Qofka u yimaadana sharcigaasaa qabanaya, dadkaa reer Jabuuti uu ka mid yahay. Macnaha kama wado Qamar Suugaani markaa waa sharcigu ka wenye, waa marti ah, kama wado, sharciga cidna kama weynaa. Laakiin sida loola dhaqmay si baraha bulshada o dhan ay wada arkaysa ay ahayd. Deg waaye, dhaadhac waaye, ciil buu besaa, ragga lama ciiro, uu isciil kaambiyeyey. Saldhimaha gaari buu saarnaa, waa lagala degay. May soo bandhigin oo may odhanin waxay waxaanaad sidataa, waxay waxaanaad samaynaysaa, waxay waxaanaad aad wadaa, waxa meeshan aad taagan tahay, maxaad waxaan u samaysay, maxaad waxaan u cayday. Waxay ku sheegayaan male, wax alaala iyo wax cad oonu arkayna hadalla ah male. Laakiin daadac deg bood. Laakiin waxay ahayd maadaama qofka ay qabteen uu yahay qof caan ah, baraha bulshada o dhanna ku xidhan tahay, waxay ahayd waxay ku qabsadeen ama ay ku xidheen inay soo sheegaan, maadaama la xidhay. Muddooyin waxa laga joogaa ku dhow 10 saacadood, intaasoo dhan fanaanka baraha bulshada o dhan buu qabsaday, siyaabo kala duwan baa looga kala hadlaya. Marka waxaan odhan lahaa waa xidheen sax, maxaad ku qabateen, maxaad ku haysaan? Sidoo kaleto waxaan codsan lahaa maadaama qof martiya idin yahay, waxa uu sameeyey cid muu soo dumin, dhul muu soo dumin, sax waa gartay, haddii wax yaroo fudud ay iska tahay oo qalada oo uu sameeyey xitaa ay tahay, iska soo daaya oo iska soo tarxiila oo Hargeysa usoo dira, ma garanaysaa? Laakiin sidan anigu ma filayo inay tahay si aniga shakhsi ahaan ila yaro qurux badan in loogu bahdilo. Dadka qaar baa xitaa leh waayo yuuye ma annagaa naqaana maxaa candhali weeye nikudhiyow waa ka daaya. Taas waxay muujinaysaa haddii kale dee inay reer Jabuuti oo khad ma isticmaashaantii baa run noqonaysa de ya Ma garatay? Talaad meesha Qamar Sugaani laga garan laayahay. De annagaaba kusoo socono islaan heesaa qaar ba committee kusoo qoraa. Anugu kaale Jabuuti, FIFA reer Jabuuti waa ku wadana. Maanadii waalaysaan Qamar Sugaani baad garan weydeene, maanad garanaysaan? War aniga ay waalina Qamar Sugaani weliba hees idii qaaday ah Jabuutaya ayaa saa ula dhaqmaysaan. Marka aad baan uga xumahay. Anigu waxaan aaminsanahay laakiin fanaaniinta abaal bay isku galaan. Fanaanka Qamar Sugaani inuu yahay fanaan reer Jabuuti abaal u galay, uu markii Hargeysa yimaadaan soo dhaweeya, u kaca, heesa la qaada, la kala kiciya, ma garanaysaa, u ololeeyaan odhan lahaa sida xusbiyada saasa madax ku fahmaysaan. Marka ilamaha wixii kasoo kordhay intaas waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka xukumi doono, waxaan igaga tegaysaa amaana Allah. Xitaa dad u yar fiirstaan muuqaalka qaybo kamid ah, wuxuu leeyahay waxa aan joogaa Jabuuti ayuu oranaya, waxa aan joogaa Jabuuti.
Magaalada Jabuuti baan joogaa, live baan ku jiraa isha.
Si kastoy haataba, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wixii intaa kasoo kordha waan idila soo socodsiin doonaa. Intaynu muuqaalka xukumi doonana, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah iyo muuqaalkood sii lay garaysaa. Dhammaantiin waxaad leeyahay qalbi to qalbi. Bye bye.